Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo horleh ka dejisay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, halkaas oo lagu wada inay ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, iyo ciidanka amar qaata Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo iyagana markaasi duulaan ka bilaabay gobolka Ba'ay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo dagaal xooggan oo markaasi lagu wada in lagu qaado ururka Al-Shabaab oo ka socda gobolka ama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa shir xasaasi oo magaalada Muqdisho uga socda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, shirkaas oo ilaa iyo hadda laisku fahmi la-yahay, iyo xogo laga helaya heshiis halis ah oo Xasan Sheekh uu la galay dowlad goboleedyada oo ku aadan in dalka markaasi qalalaasi iyo foodo cusub uu galo xilli ay markaasi socdaan kacdoon ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xogo xasaasi oo laga helaya kulankaasi oo maanta Muqdisho ka furmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ah amiiradii ugu muhiimsanaa ururka Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe oo nolosha lagu qabtay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan oo caawa laga dareemaya deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo ciidamada u dhaqaaqay degmada Aadan Yabaal oo dhexda loo galay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay geysay degmada Ceelbarde oo ka tirsan gobolkaasi, kaas oo uu ka socda abaabul ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa diyaarado looga qaaday magaalada Baydhabo, iyadoo laga dejiyey degmada Ceelbarde oo ay ka howlgeli doonaan. Maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa askartani si weyn ugu soo dhoweeyay halkaasi, iyagoo ballanqaaday inay la shaqeyn doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamadan loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya halkaasi. Ciidamada laga dejiyey Ceelbarde ayaa ku biiri doona kuwa deegaanka oo shalay lagu soo bandhigay degmadaasi si ay usoo qaadaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa haatan u diyaargaroobaysa dagaal ka dhana Al-Shabaab, waxaana ka mid ah meelaha uu abaabulka ka socdo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ururka Al-Shabaab ayaa go-doon xoogan waxa uu geliyey degmada Xudur iyo deegaanada ku dhowdhow, kuwaas oo u diiday inay soo galaan gaadiidka sahayda sida kana baxaan halkaasi, iyadoo shacabka ku nool degmada Xudur iyo deegaanada ku dhowdhowna ay markaasi xaalado adag oo dhanka nolosha ay soo wajaheen. Maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu hadda doonaya inay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada gobolka Bakool iyo weliba guud ahaan Koonfur Galbeed, iyadoo hadda uu markaasi shoorkooda uu ka socdo degmada Xudur ee gobolkaasi. Maalinba maalintu ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka shacab ee ka socda gobolada dalka, kaas oo ay guula ka gaareen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaga isku diyaarinaya sidii uu markaasi deegaanadiisa ugu nadiifin lahaa ururka Al-Shabaab oo muddo badan halkaasi ku sugnaa, islamarkaana go-doongeliyey. Cabsi xooggan ayaa ka jirta in ururka Al-Shabaab ee laga soo eriyanayo gobolada dalka Soomaaliya ay markaasi ay isugu soo ururaan deegaanada Koonfur Galbeed, si halkaasi ay markaasi ugu sii qaadaan ee marka gambaad ay uga dhigtaan, islamarkaana marka laga soo eriyo gobolada dalka Soomaaliya iyagu ay markaasi ay xoogooda isugu geeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, sida uu horey u sheegay Xildhibaan Shub ninka la yidhaahdo oo dhowaan ciidamo kula hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya deegaanka Warciise ee duleedka degmada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ciidamada dowladda ay burburiyeen maxkamad ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Ciidamada waxa ay sheegeen in lasii wadi doono howlgallada lagu baacsanaya Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hogaaminaya howlgalkaasi maanta lagu burburiyey maxkamadda deegaanka Warciise guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalka oo dhowr jiha ay ciidamada kusoo qabteen madaxiisa kawaadka u qaabilsanaa Al-Shabaab deegaanada Jowhar ilaa iyo Raagaceele, kaas oo saxaafadda mar uu kasoo muuqday u sheegay inuu 10 sano la shaqeynayo ururka Al-Shabaab. Odayaasha lasoo bandhigay ama odaygani lasoo bandhigay ayaa sheegay in Al-Shabaab uu ka tirsanaa, lacagahana u ururin jiray, sidoo kalena uu ahaa nabadoon mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay howlgallo xooggan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada lagu tuhmayo ururka Al-Shabaab, iyagoo maalmo ka horna la wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ah fariisinka ugu labaad ama ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah amiiradii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, kaas oo dhuumaalaysanaya, islamarkaana ciidamada markii ay gaareen deegaanka Waraciise lagu wargeliyay inuu jiro odaygaasi, islamarkaana deegaanka uu ku dhuumaalaysanaya, ciidamadana ay xog ay heleen ay kusoo qabteen ninkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ka kala baxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan ayaa iyaga oo ku wajahan degmada Aadan Yabaale caawa dhexda loo galay, kuwaas oo Al-Shabaab ay kala kulmeen weerar gaadmo ah, halkaas oo markaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa lagu soo waramaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo la ogaan karin halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq ciidan oo Al-Shabaab gebi ahaanba ay kaga tirtirayaan deegaanada Hirshabeelle, oo kuwaas oo dagaal xooggan looga soo saaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab xogo aan helayna waxay qorsheynayaan weeraro qaraxyo ah iyo kuwo gaadmo ay ku qaadaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo la adkeeyey ammaanka magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar oo ah caasimadaha ee Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan, inkastoo magaalada Jowhar iyadoo ay tahay caasimada maamulka Hirshabeelle. Ciidamada dowladda ah, kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa iyagu markaasi feejignaan la geliyay si ay u adkeeyaan ammaanka labadaasi magaal oo laga cabsi qabay inay ka dhacaan weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyaan. Wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeday ka socda gobolada dalka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay dhiirigelinayso sidii Al-Shabaab guud ahaanba looga ugu wargeliyay inuu jiro odaygaasi, islamarkaana deegaanka uu ku dhumaylaysanaya, ciidamadana ay xog ay heleen ay kusoo qabteen ninkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ka kala baxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan ayaa iyaga oo ku wajahan degmada Aadan Yabaale caawa dhexda loo galay, kuwaas oo Al-Shabaab ay kala kulmeen weerar gaadmo ah, halkaas oo markaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa lagu soo waramaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo la ogaan karin halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq ciidan oo Al-Shabaab gebi ahaanba ay kaga tirtirayaan deegaanada Hirshabeelle, oo kuwaas oo dagaal xooggan looga soo saaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab xogo aan helayna waxay qorsheynayaan weeraro qaraxyo ah iyo kuwo gaadmo ay ku qaadaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo la adkeeyey ammaanka magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar oo ah caasimadaha ee Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan, inkastoo magaalada Jowhar iyadoo ay tahay caasimada maamulka Hirshabeelle. Ciidamada dowladda ah, kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa iyagu markaasi feejignaan la geliyay si ay u adkeeyaan ammaanka labadaasi magaal oo laga cabsi qabay inay ka dhacaan weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyaan. Wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeday ka socda gobolada dalka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay dhiirigelinayso sidii Al-Shabaab guud ahaanba looga ciribtiri lahaa dalka Soomaaliya. Daawadayaal, warkaad kala socoteen janalkan halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa waana.